Bay noqotay saacaddaas inuu oo qadartiisu inuu derbigaas soo go'o. Marka wax kaleeta maahan, wuxuu sugayey afartan qofa ajashooda ay ugu qorreed. Waxay wuxuu dhaceen xala 9 saac iyo bar ayaa waxa soo dumay derbi oo guriga qadiimi ah. Wuxuu iiga kor dhacay afar wiil oo anigu aan dhalay oo afar da'oo isku xigta ah. Sidaas ayaa Ilaahay ku oofsaday. Haddana meydkoodii halkaas jaamacaddu yaalla oo lagu dhaqayaa. Sidaasaa wuxu dhaceen.
Meeqa saac mal ahayd markii?
Waa 9 saac iyo bar.
9 saac bar ahayd. Carruurta ma banaanka jiifan mise qolay?
Bannaankay jiifeen carruurtu, meel barxaday jiifeen. Da'aadooda 15 jir ilaa 10 jir inta u dhexaysa waay. Afar wiil waayo isku xiga waaye, afartuba isku xigaan. Hal qoys waaye, haa. Haa, anaa aabahooda, haa, afartaba haa.
Ka war marka dareen ahaan marka aad ka wareesha carruurtaada iyo derbiga?
Waaba joogaba marka wuxuu dhacayaanaba soo taaganahayba oo aniga jareexadaana igu gaartaba. Mid kaleeto ana waxaan siinaya daawo baa la siinaya, waaba soo jeedaba, xataa ma aana jiifinba. Meeshaan kii daawada ku siinaya derbigii soo go'ay, ayaga markuu ku fadhiistay waa soo gudbay, qol kaloo laamiyeeri ayuu soo jabsaday, gudahu noogu soo galay. Markaas aniga waxaa galay waa dareemay marka xaddiga miisaanka waxa soo dhacay inaysan nimankii meesha yiila noolayn waa ii soo baxday. Waxaan galay orod marka kuwii kale sidaan ku badbaadiyon jiingadii uga baxsho iyo habartii oo umula oo saddex meel umula. Alxamdulilah, dee toddobadaas qof iyo habartood waa hadda waa ay nool yihiin, waa Ilaahay baa badbaashay. Waan ka waxeeyey afartii kalena dadkii qaraabadaayoo meesha ku soo orday deriska iyo Soomaaliyeed meydkooda ila soo saareen. Waa aan qaadnay maamulka degmada iyo saldhigga taliyaha booliiska oo hadda jooga gacan weyn ka geystay. Waa layla qaaday, Madiina layla geeyey, CID geeyey, warqadaan usoo suubinay. Waxaa noola soo fasaxay inaan meydkii aasno. Haddana waxaan u diyaargaroobaynaa oo maamulka degmadu ay suubinayeen in meydkii qaabkii loo aasi lahay. Saasaa wuxu dhaceen.
Meeqa carruura hadda joogto oo hartay?
Toddobaa hartay.
Waa tahay, iyo hooyadood?
Iyo hooyadood, afarna waa dhimatay.
Inuu gurigu soo dumo maxaa sabab isleedihiin?
Gurigu guri qadiimiyo wahay oo 400 500 oo sano dhisan waaye. Marka mid hadda la dhisaaba duma meesha hadday qadaru taala, maxaa sababa? Maba taagnaba guriga, madfacna kuma dhicin, muujadona kuma dhicin. Waa guri taymkiisu ku ekaay oo duqa oo dayactir aan helin. Sidaas aawadeed marka dhagax iyo waxaa isdaayey shamiitadii iyo nuuraddii isu hayaa isdaayey. Awalna hadba qaybow ka soo dhici jiray oo gurigu hadba waxbaa ka soo dhacayay. Xalo un bay noqotay saacaddaas inuu oo qadartiisu inuu derbigaas soo go'o. Marka wax kaleeta maahan, wuxuu sugayey afartan qofa ajashooda ay ugu qorreed inay ku dhintaan. Waxa uu Jimcaalo watana maaha, wax ilmaygu wateenna maaha, waa wax looxa ku yiilay. Carruurtan waxaa qorreed inay saas ku baxaan. Ma fahanti? Meesha caqiida xumo, iimaan xumo lama raba, moogtahay. Carruurtan waxaa qorreed inay meeshaa dhacaankooda ku baxay ku dhintaan.
Bal hadda guriga marka masi degnaanaysiin mise ka guuraysiin?
Annaga soo maaha, wallaahi aniga go'aanku hadda aniga keeyaa wixii uu yahay haddaan awoodo inaan carruurtayda ku noolaansho ma laha. Gurigii mar hadduu sidaas u dumay, nafuna ay ku baxday, micnaha kalsooni hadda maba jirto. Qaybta hartay waa caqligu wuxuu noqonayaa nin ugu talagalay inuu baabaasho raadkiisa ama cirifkiisa iyo asaga oo isfarac tiraan noqonaya. Ma maqlaysaa? Caqliga saliimka Ilaahay wuxuu noo siiyey meesha haddii masiiba ka timid inaan ka durugno marka.
Dowladda ma jirtaa waxaad ka dalbanaysan?
Aniga soo maaha, dowladda anigu waxaan ka dalbanaya dowladdu haddaba arrinta waa ku jirtaa, waa midda ilaa xalay ila shaqaynayso, ila gurmanaysayo, hadda waxay la aasayso tabantaabada ku jirta waa dowladdii waay. Ma maqlaysaa? Dadkan kalena dadkii Soomaaliyeed iyo kuwaan ehelka ahaynoo ku soo baxay dhibaatada waay. Dowladda marka waxaan uga warramayaa maba jiraanba, say wax u dhaceenba waaba ay joogtaa dowladdii, iyadiyaa gacanta kula jirta dowladda. Markaan uu fiiri wax ma farayo, dowladdu indheeday ku aragtaa, waa midda iska xil saartay inay ila aasto dhibaatadii iyo carruurtii iyo meydkii iyadoo hadda qarash ku bixinaysa waay. Waxba marka dowladda fari maayo. Muhiimadda kaliya waxay tahay, war inta hartay dowloy xaggay ku noolaan kartaa? Dowladda inay isweydiido.